Cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa ayaanan oolin dhiig ku filan. Mas-uuliyiinta qaybta dhiigga ayaa sheegaya in cisbitaalka ay bil kastaba isticmaalaan in ka badan 180 points oo dhiig ah. Kulan arrimahaasi looga hadlayay ayaa maantay lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana kulankaasi soo xadiray culimaa udiinka magaalada Gaarisa iyo hogaamiyaasha kiniisadaha. Ugu horrayntiina waxaa arrimahaasi iiga warramay madaxa qaybta dhiigga ee cisbitaalka guud ee Gaarisa, Xasan Cabdi.
Marka dhibaatooyinkai caqabadahana haystaan waxaa ka mid ah dadkeenna ma laha dhaqan ay dhiigga iskaga bixiyaan si bilaash ah. Qof walba wuxuu sugayaa qofkiisu kolkuu xanuunsado. Arrintaa markay dhacdo, dhibku wuxuu imaan kii aan dadkiisa joogin yaa u bixin ee dhiig xaggeeda uga dooni. Dhiigga waxa la soo gadaya ma aha, wax warshad hagaajinna ma aha, waa shay jirka bini aadamka ku jiro. Anigu waxaan ku gobaadin lahaa dadka Soomaalida ah inay isbitaalka imaadaan, dhiigga iska baxshaan 3dii biloodba hal mar ah. Sadaqa ka weyn maritaa.
Ugu dambayntiina xogayaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Gaarisa, Isniina Raage, ayaa sharaxaad ka bixisay xaaladda dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Gaarisa.
Waqti lagama gaaro. Inta badan dhiigga waqtiga loo baahan waa waqti degdeg eh, waa waqti yar. Maalin walbo dhiiggan Gaaris dadka hadda aan siino, waxaan ku noolnahay oo dhiig ka helnaa militariga, booliista, youth joogaan Jarjara, Balambala subcounty iyo youth joogaan Bura. Kuwaa hadday dhiig naga reebtaan Gaarisa, waxaa dhici doonta qof dhiig loo waayo oo dhintay hadday dadkiisa bixin waayaan. Marka maanta waxaan iigu yeeray inaani baraarujino, aanay dhahna dabeecaddan qof markuu iga soo dhacaan dhiigga bixini aan dayno, aan noqono dad dadkooda diyaar u ah oo heegan u ah oo dhiig 3 bilood walbo caafimaadkaaday ku jirtaa. 3 bilood walbo haddii xanuun qabin, waxba dhib qabin, inaad 3 bilood walbaba dhiig bixiso oo dhiiggan dadka bannaankana looga keenay aan sugayna aan iska dayna. Emergency waaye dhiigga, waa arrin degdege, inta badan 5 daqiiqo gudaheed ma sugi karo. Marka hataa inta la baarayo waqti badan baa dhumaa. Marka waxaan rabnaa dhiig noo joogo mar walba isbitaalka noo. Hadda waxaan dooranay mashiin baa noo soo socotaa, dhiig dambe oo Nairobi loo dir lasoo baari male. Midda kale, dhiigga asaga intii la kala saar yaa intaasoo nooc laga saari kara. Waxaa dhici kartaa qof u baahan dhiigga biyaha bes eh, ninbaa qofaa u baahan karaa dhiigga guduudka bes, waa la kala saari. Marka halshi mashiin waxay soo saari kartaa ilaa afar ilaa shan dhiig oo kala nooce. Marka mashiintaasaan rabnaa insha Allah hadda usbuuca soo socoto inaan keeno oon magaalada dadka u sheegna in la keeno oon furi doono, daahfur lagu sameyn doono. Halkii dhiigna waxaan ku tala jirnaa qof walba dhiig u baahan doono in laga heli doono gudihiisii. Laakiin dadkeena waxaan ka rabnaa dhiig mar walba inaad bixisaan. Baahida inaan meelo kale u doonno, waddan kale mise county kale dhiiga u doono inaan iskaga baxno oon dadkeena mar walba dhiig emergency aan u helno. Dhiig suuq lagama gato, dukaan lagama iibiyo, farmasho lagama iibiyo, qof nool bisaa laga bixiyaa, qof dhintana laga dhiiggiisa waxuma taraayo. Marka intaan noolnahay oon dadkeena wax u tari karno, inta badan dhiigga zaaid loo isticmaalo Gaarisa isbitaalka maternity, meelaha joogaan maamooyinka ayagoo dhalin ibidooda dilaacdo amse markay dhalaan aada u dhiig baxdaa, kuwa la qalaayo, dadkan kelyaha laga dhaqa, inta badan dadkaasaa dhiigga zaaid u qaataan.